Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay xubnaha xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo Cuduga wakiilka xarunta guddigaasi ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Kulankan oo aanay warbaahintu goobjoog ka ahayn ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa sawireeyo qoraal kooban lagu daabacay bogga guddiga doorashooyinku ay ku leeyihiin degalka baraha bulshada, waxaana ay ku sheegeen intii kulankaasi socday in lagaga wada hadlay, diiraddana lagu saaray arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin diiwaangelinta codbixiyayaasha, jadwalka shaqada doorashooyinka iyo u diyaargarowga doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa looga gol leeyahay sidii komishanka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada qaranku ay ga wada tashan lahaayeen arrimaha muhiimka u ah qabsoomidda diiwaangelinta iyo doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka dhacaan dhowaan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.